Sheekha caanka ah ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, maamulka jaamacadda New Generation iyo dalladda isku xidhka madaariska qur-aanka ah ee Alsiraaj ayaa si wada jir ah u guddoonsiiyey abaalmarin cumrada xaramka barakaysan ah oo uu ku guulaystay Bashiir Cabdilaahi Maxamed oo kaalinta koowaad ka galay tartan qur-aanka kariimka ah oo 30-ka jis ah oo ay qabatay mu'asasadda Siraaj. Bashiir Cabdilaahi Maxamed oo munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarintaasi, islamarkaasina u bixi doona cumrada xaramka barakaysan, ayaanu wax ka weydiinay dareenkiisa la xidhiidha abaalmarinta uu ku guulaystay iyo dadaalkii uu soo geliyey xifdinta qur-aanka kariimka ah.
Tartanka musaabaqada Nuureyn ayaad ka qayb gashay oo jaamacadda ay New Generation ay iska kaashanayeen Siraaj. Kaalinta koowaad baad ku guuleysatay, waxaadna lagugu abaalmariyay inaad cumrada sanadkan tagto. Sideed u aragtaa?
Wallaahi horta magacayga waa Bashiir Cabdilaahi Maxamed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo arday ku guuleysta kaalinta koowaad ee tartanka. Mahadda koowaad waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala ii suuro geliyey inaan ku guuleysto tartanka. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa waalidiinteyda igu soo tacbay. Dee kolley duca mooyeen abaalkooda ma gudi kare, iyo sheekhayga Sheekh Yaasir oo isaguna kaalin mug leh kasoo qaatay inaan dadaal badan igu bixiyey.
Way intee in leeg bay dadaal intee leeg kugu qaadatay inaad 30-ka jis ku xifdido?
Wallaahi horta dee muddo badan baan horta qur-aanka iska xifdin jiray, laakiin muddada saxdan qur-aanka ku xifdiyay meelaha 2 sano 3 meelaha. Waay.
Way Bashiir, waxaad ka warantay intii aad qur-aanka baranaysay waxyaabihii kuugu adkaaya ee kusoo maray noloshaada intii aad qur-aanka baranaysay, dadaalkaa ku jirtay.
Wallaahi horta kolley anu dee arday waxaan ahay waalidiintiisu ay aad ugu tacbi jireenoo kolley horta waalidiinta iyo aad ila dadaalay mooyaane rafaad badan ma soo marin wallaahi. Waan uga mahadcelinayaa markaa waalidiinteyda, gaar ahaan adeerkay Cabdinuur, wallaahi dadaal badan igu bixiyey.
Waa hagaag. Ardayda kula midka ah ama da'yarta kula midka ah ee iyaguna jecel inay kaalmahan oo kale ku guuleystaan, abaalmarinaha noocan oo kale ay helaan, da'yarta kale ee kula midka ah ee jecel inay kaalmahan oo kale galaan, maxaad usoo jeedinaysaa?
Wallaahi dhammaantood waxaan ku dhiirigelinayaa dadaal iyo juhdi inay sameeyaan. Dhammaantiin guul baa idiin rajeynayaa saaxiibayaal, gaar ahaan asxaabteyda aan soo wada gogo'no. Way kolley way daawan doonaane, rag badan baa jiray, khayr baa idiin rajeynaya.
Markii lagu yiri waxaad ku guuleysatay cumradii, maxaa dareentay?
Wallaahi habeenka horta aad iyo aad farxad, xitaa hadalku dhibay xitaa.
Habeenkii way seexan weyday balaa?
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsan tahay.